Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Agaasimaha guud, agaasimaha gobolka, agaasimayaasha, madaxda kala duwan ee halkan joogta ee ka socota hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo heerarkeeda kala duwan iyo qeybaha kaleeto ee warbaahinta Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta idinkala soo qayb galo madashan, sida uu agaasimuhu faahfaahiyey, socon doonto muddo 2 maalmood ah. Aan rajeynayna insha Allahu tacaala inay wax weyn ku kordhin doonto jihada uu waddankeennu u socdo. Dabcan ajendayaasha iyo mawaadiicda halkan looga wada hadli doono waxaa ugu muhiimsan sidii aan codkeenna u midayn lahayn, u tayeyn lahayn, uga faa'iidaysan lahayn awoodda warbaahineed ee aan leenahay, dadkeennana ugu samayn lahayn jihayn qaran oo ay ku midaysan yihiin oo ku tolan ama la eg danaha ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ina hor yaalla, sida aan dadkeenna ugu diyaarin lahayn. Haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waxaan labada maalmood oo soo socota Ilaahay idankiis rajaynaynaa in fursad fiican aan u helno inaad si wanaagsan u wada hadashaan, in khibraddiinna iyo talooyinkiinna iyo aragtidiinna aada midaysaan. Maantay oo dabcan dadka maaragtay muxuu ahaa farsamo yaqaanka ah iyo howlwadeennada halbowlaha u ah shaqada dowladda heerarkeeda kala duwan ee dhanka warbaahintu ay halkan wada joogaan. Sidoo kaleeto berri oo insha Allahu tacaala ay nagu soo biiri doonaan xubno badan oo ka mid ah golaha wasiirada oo maaragtay hogaaminaya howlaha waaweyn ee dalkan ka socda, haddii ay yihiin arrimaha amniga, haddii ay yihiin arrimaha dhaqaalaha, haddii ay yihiin muxuu ahaa qorshaha qaran ee isbeddelka ee la doonayo dalkan in lagu hogaamiyo, si idinka laftigiinu aad faham ku filan uga qaadataan meesha uu muxuu ahaa uu dalku u soconaya haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaan kaloo sidoo kaleeto casuunay oo noo imaan doona insha Allah muxuu ahaa saaxiibada caalamiga ah ee waddankan u jooga inayna taageeraan, oo iyagana insha Allahu tacaala aan rabno in dadaalkooda iyo shaqada ay waddankan ka hayaan muxuu ahaa ay la midowdo oo ay waafaqdo muxuu ahaa ahmiyadda ay dowladdu leedahay. Dabcan taasoo waqti badan laga soo shaqeeyo oo qorshayaasha dowladda oo dhan ku cad, laakiin marka ay timaado dhanka warsiinta bulshada Soomaaliyeed, in xogta dadka Soomaaliyeed gaaraysa ay noqoto xog midaysan oo tayaysan oo isku dubaridan oo ka jawaabaysa waxyaabaha dadka Soomaaliyeed muhiimadda iyo ahmiyadda u leh. Waxaan kaloo rajaynaynaa insha Allahu tacaala awooddeenna inaan midayno haddii aan nahay muxuu ahaa warfaafinta dowladda heerarkeeda kala duwan iyo warbaahinta Soomaaliyeed ee gaarka loo leeyahay, oo runtii door aad iyo aad u muhiima uga jira qarandhiska Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo adeega ummadda Soomaaliyeed dal ahaan loo hayo. La ogyahay runtii marxaladaha ay dadka Soomaaliyeed soo dhaafsiiyeen oo ay la soo qabsadeen ilaa maanta inay ka mid yihiin tiirarka qaranka uu ku taagan yahay, haddii ay tahay in la ilaaliyo dalkan madax bannaanidiisa, haddii ay tahay in dadka Soomaaliyeed danahooda iyo duruufahooda loo qareemo, haddii ay tahay in muxuu ahaa cadaalad iyo dhexdhexaad xog ku salaysan dadka Soomaaliyeed lala wadaago, oo la-aantood runtii muxuu ahaa qarankeenu uu dheelin lahaa ama sida uu yahay uunan ahaan lahayn. Waxaa kaloo runtii muhiima, adduunyada maanta waad la socotaan, muxuu ahaa warbaahintu weligeedna way ahayd seeb laba af leh, maantana way ka sii daran tahay, waa loo sii nugul yahay. Muxuu ahaa duruufaheeda iyo culayskeeduna aad iyo aad buu maaragtay muxuu ahaa u badan yahay. Haddii aan la maaraynin, been abuurka iyo marin habaabinta ayaa ah wax aad iyo aad u sahlan oo xawli aad iyo aad u sarreeya ku socda. Haddii marka aynan awooddeenna midaynin oo codka wanaagsan aan la midaynin, waxay taasi keenaysaa in codka xun uu waxyeello yeesho, uu saameyn yeesho. Codka xun marka aan leeyahay, meelo badan uu ka yimaadaa, nuucyo badan uu ku yimaadaa. Wuxuu ka yimaadaa cid kasta oo aan mas-uul ahayn. Mucaarad gaaro ma aha, dowlad muxuu ahaa gaaro ma aha, qof aan waxbaran gaaro ma aha. Tusaalooyin cadcad ayaana jira runtii oo dadka Soomaaliyeed ay arki karaan, oo dad waaweyn oo maaragtay waxbartay oo aqoon leh, laakiin aan khalfiyaadkoodu wanaagsanayn, ay maalin kasta fariimo xunxun u gudbiyaan ayagoo isticmaalaya magacii dadka Soomaaliyeed iyo xilalkoodii. Tusaalooyinkaas waxaa ka mid a runtii mar kasta yani dadka Soomaaliyed hor yimaada dad mas-uuliyiina oo hadda qaar ka mid a dowlad goboleedyada madax ka ah, wasiir ka ah, dowladda federaalka wasiir ka soo noqday, nin weynoo madaxiisu caddaado oo aan aqoon u dhimanayn ah.
Oo maalin kasta hadlayo, waxa uu ku hadlayo iyo khalfiyaadkiisa haddii la baarana wax laga yaqyaqsooda ah oo runta ay ceeb tahay in qof dad Soomaaliyeed magacooda ku hadlaya uu waxaa sameeyo. Dadkaasoo kaleeto taariikhdooda ayagu qoray oo taariikhdooda ay qoran tahay. Laba taariikhood uu leeyahay nin ka mid ahoo nin weynoo la yaqaano, madaxu caddaaday oo aan hadda u dhimanayn. Labo qormuu leeyahay, laba, midna buugay ku qoran tahay, midna waa muuqaalo la yaqaano. Buuggiisa ciwaankiisa wuxuu uga sheekaynayaa fal anshaxumo ah oo uu ku kacay oo noloshiisa soo martay oo uunan la xishoonaynin. Wuxuu kaloo caanku yaho lagu yaqaanaa, ma wax lagu faanaa qof dadka Soomaaliyeed dagaaladii sokeeye ee qabaa'ilka iyo dhibaatada iyo burburkii dalkeenna ku dhacay inaad door ku lahayd wax lagu faano dadka Soomaaliyeed lala hor yimaado miya? Oo inta la laxameeyo oo muusig la saaro aad adoo ummadda Soomaaliyeed xil ay wada leedahay, qofka degmo Soomaaliya ka mida guddoomiye ka ah dadka Soomaaliyeed oo dhan uu matala, darajadoodu haya, adoo marka mas-uula oo dadka Soomaaliyeed oo dhan matala inaad la soo fadhiisatood ku faanto doorkii aad ku lahayd in dowladnimadii Soomaaliyeed burburto ood qabyaalad faafiso maalin kasta, waxaas inaad ku faanto, haddana aad derajo lahaato, haddana aad xishoon weyso, waxa noocaas oo kaleeta ahaa dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiin u ah oo ku dhex nool qaar ka mid ah. Marka kuwaasoo kaleeta waxay ka xun yihiin oo dhaqan xumadooda iyo ficiladooda ay ka halis badan yihiin kuwa argagixisada. Sababtu waa maxay? Argagixisada waaba la yaqaanaa, laakiin qofkani isagoo platformkii dowladda isticmaalayo ayuu sidaas u hadlayaa. Waxaad arkaysaan mararka qaarkood isagoo isla qof xumey ama qof wax ka sheeg himilooyinka ummadda Soomaaliyeed leedahay inuu maalin kasta weerar ku yahay oo uu ka hadlayo. 5 bilyan oo qaranka Soomaaliyeed laga cafiyey, ma qof baa iska leh? Qof laga cafiyey miyaa jiro? Haddii qof weyn oo dadka Soomaaliyeed derajo u hayo intuu meel soo istaago uu su'aal geliyo oo uu dhaho deynta in laka cafiyaa qaladay ahayd, haddana uu mas-uul sheegto, uu calanka halkan kusoo xirto, qof title iyo derajo iyo xurmale isaga kaana dhigo, sow masiibo weynoo na haysato ummaddeenna haysato sow ma aha?
Waa su'aala weynoo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weynoo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.